Mar waxay u taallaa madaxweynaha oo aaninka dadka oo dhammi maanta eegayo ee laga doonayo dalkaasi inuu nabad ku gudbo. Aniga hawsheeda koowaad waxa weeye, qaranku waa yani wuxuu iga sugayaa wixii uu ii dhiibay. Qof waloo muwaadin oo Somaliland waa ixtiraam, qof waloo Somaliland wuxuu igu aaminay mustaqbalkiisii. Muddaan soo waday, muddo kaloo kasii horeyso fara badanna intaa iyo in laga ka badan baan soo waday. Anigu maanta madaxweyne ahaan waxaan leeyahay, natiijada uu soo saaro commissionku dabadeed yaan la hadlay, hala aqbalo. Aniga waa igu waajib, saddex saabood baa igu waajib. Marka hore, ilaa maalintii aan soo deji lahaa ilaa maanta Somaliland inta sana udhexeeya intaynu joognay masaha.
Way badantay, madaxweyne.
Maya, labadeena intaanu saqaanisa.
30meey iyo ka badan.
30 kala ku Intaaba dee ummaddu dadkaada hortaagan, aabbayaashood, awliyaashood, hooyooyinkood, kuway dhegaysanaya, intaa waa la ixtiraamaya.
Way.
Waxaana laygu tuhmayey dalka daacaddiisa iyo horumarkiisa inaan daacad ka hor shaqaynayo. Aniga taasa ay saaran horta muran higay qof wala Somaliland oo maqal go'aanka natiijada uu soo saaro commission anigu waan ku gowracanahay, kama hadli karo, waayo dee xilkooda ay saaran dadka mucaaradka caranaya. Mucaaradkana waxaan leeyahay miir qab, waad qaboobay qoyr soo soco la idhaahdo, natiijada isaguna miir qab ha ku aqbalo. Adiguna waad ahayd maamahada geela waa naftaada naamid Haa, dalkaa iska jabinaya.
Naamid hajin.
Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Musharaxa madaxweynaha ee Wadani, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, ayaa hadda soo gaadhay goobta uu ka codeynayay oo ah xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, halkaas oo codkiisa ka dhiiban doono. Musharaxa ayaa marka uu codkiisa soo dhiibto la filaya inuu isna la hadlo saxaafadda Somaliland. Musharaxan ayaa ah musharaxa loolanka adag halkan. Musharaxa ayaa hadda soo galay goobtii uu ka codeynayey, hadda daawadayaal, musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka. Musharax, soo dhowow. Balsaaka dareenkaaga ka waran, musharax?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.